Munaasabadda xarigga looga jaraya xarun caafimaad oo loogu talagalay in adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ay ka helaan bulshada ku dhaqan degmada deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaankaasi, iyadoo muddooyinkii ugu dambeyna baahiyo dhanka adeegyada caafimaadka halkaasi ay ka jireen. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay jiraan baahiyo dhanka adeegyada caafimaadka oo ka taagan deegaanada gobolka Muduga, kuwaas oo sababa mararka qaar in dawalaan ay naftooda halis u gasho dad fara badan oo ku nool deegaanada ay ku yar yihiin adeegyada caafimaadka, ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Bandiiradley oo ka mid ah meelaha ay ka jireen dhibaatooyinka la xiriira dhanka adeegyada bulshada ay ugu horeyso midda caafimaadka. Xaruntan caafimaad oo lagu wada inay si bilaasha ugu qabato adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada deegaankaasi iyo deegaanada la xiriira oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda xarigga looga jareeyay xaruntan caafimaad qaar ka mid a waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Ayaa soo dhowaada. Sida isbitaalkan baahida aan u qabnay Ilaahay baa koobi kara, wax hadda laga sheekayn kara ma ahan.
In allaala intiina maqlaysa oo wax ka qaban kadha iyo inta joogtaba, maanta xariggiina waa laga jaray. Waxaana codsanaynaa in wax laga qabto baahida ka taagan meeshaas. Dadweyne fara badan baa ku nool. Dadweynahaas fara badan oo ku nool maantay, dadkaanu waa dadaalay maadaama iyagu ay dhiseen.
Agaasimaha isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa isna ku booriyey bulshada deegaanku inay ka wada shaqeeyaan howsha shaqo ee isbitaalka. Doctor Cabdirisaaq Axmed Dalmar oo ku hadlayey magaca hay-adaha iska kaashada furitaanka isbitalkan cusub ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay isbitalku iyo waxyaabaha ka dhiman ee loo baahan yahay in la dhammaystiro.
Macalin Axmed waa kanaa. Dhulkan 100 mitir lagu dhiftay 100 mitir waa 10,000 oo square mitir ayuu ku deeqay. Cid ku qasabtay ma laha, asaas ka gartay. Marka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u kordhiyo, cimrigiisa Allah u kordhiyo, caafimaadna Allah uga dhigo, hadduu dhintana jannada Allah ka waraabiyo, waana sadaqa jaari. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka oo ay ugu horeyso hay-adda Himilo iyo Human Concern oo iskaashanaya oo uu hogaaminaya walaalkeen Maxamed Cali Faarax oo halkan yimid iyo dadka kale la shaqeeya oo runtii waqti badan iyo dadaal badan ku bixiyey dhismaha isbitaalkan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda MDO oo runtii ku deeqday qalabka ugu horeeya isbitaalka uu ku howlgeli doono oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdi. Sidoo kale madaxda cusub ee wasaaradda wuxuu u baahan doonaa qeybaha jiifka, wuxuu u baahan doonaa qeybaha nafaqeynta, wuxuu u baahan doonaa qeybaha cudurrada maaragtay waddamada kuleylaha laga helo sida TB da oo kaleeto lagu daaweeyo. Wuxuu u baahan doonaa cudurrada faafa meesha lagu daaweeyo. Wuxuu u baahan doonaa masaajid yar ama mawlac in loo dhiso. Wuxuu u baahan doonaa ceel in loo qodo. Wuxuu u baahan doonaa matoor korontada siiya in loo sameeyo, iyo waxa kaloo muhiimka ah haddii qofkii uu naga dhinta xataa meel lagu nadiifiyo, lagu dhaqo.
Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa isna dhankiisa sheegay inay aad ugu mahad celinayaan intii gacanta ka geysatay hirgelinta isbitalkan. Ugu dambaynna Mahad Cabdi Ciise oo ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa xusay inka wasaarad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan howlaha shaqo isbitalka iyo baahiyada loo qabo dhammaystirka agabyada dhiman. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.